Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska Ambassador Kate Foster oo wehelinayay Master Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland oo dalka ku yimid safar shaqo oo ah safarkii ugu horreeyey maadaama uu safiirka cusub yahay. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirka cusub xog waran ballaadhan ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland intii ay madax banaanideeda kala soo noqotay dalkii laisku odhan jiray Jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya, oo Somaliland ka gaadhay horumar dhinac walba ah oo sababtay inay tusaale u noqoto dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika, iyadoo madaxweynuhu safiirka kusoo dhoweeyey dal qaangaadhay oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo, balse ay caalamka ka sugayaan wixii xaqa u lahaayeen oo ah ixtiraaf buuxa. Waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xoojinta xidhiirka labada dal, arrimaha diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka oo maalmo kooban inaga xigaan. Waxa kale oo kulankaasi lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriiska Somaliland ku taageero dhinaca mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Safiirka cusub waxay dhinaceeda uga mahadnaqday madaxweynaha iyo shacabka Somalilandba horumarka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada buuxda ee ay gaadheen muddada 30-ka sanno ahayd, iyadoo sheegtay inay ku faraxsan tahay booqashadan ay ku timid dalka, ka dowlad ahaana ay dardargelin doonaan howlaha wada shaqaynta ee labada dhinac hore uga dhexeeyey. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.